Soo dhawaada warkii ugu dambeeyey. Maanta waa maalin taariikh ah oo wax weyn ka bedeli doonta siyaasadda Geeska Afrika. Waxaa si rasmi ah loo shaaciyey in dowladda Israa'iil ay aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan idiin hayaa dhammaan faahfaahinta heshiiskan iyo waxa uu ka dhigan yahay. Jimcihii 26-ka Diseembar, hogaamiyaasha labada dal ayaa kala saxiixday bayaan wadajir ah oo is-aqoonsi ah. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa caddeeyey in Somaliland uu aqoonsan yihiin dal madax bannaan oo dimuqraadi ah. Tallaabadan ayaa ka dhigaysa Israa'iil dalkii ugu horeeyey ee xubin ka ah Qaramada Midoobay, UN-ka, oo si buuxda u aqoonsaday Somaliland tan iyo sanadkii 1991-dii. Waxaa la filayaa in dhowaan la isweydaarsado safaarado lana bilaabo xiriir dimuqraadiyadeed oo si rasmi ah. Waxaa heshiiskan ku jira ma ahan keliya aqoonsi siyaasadeed. Israa'iil iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen iskaashi dhinacyo badan leh oo ay ka mid yihiin beeraha iyo tiknoolajiyadda. Israa'iil oo Somaliland ka caawinaysa wax soo saarka dhulka, amniga iyo sirdoonka, sida loo xoojiyo xasiloonida gobolka, dhaqaalaha, maalgelin lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland. Falcelinta ay ka samaysay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay go'aankan, iyadoo ku tilmaamaysa tallaabo xadgudub ku ah madax bannaanida iyo nidaamka Soomaaliya. Sidoo kale, dalalka deriska ah iyo Ururka Midowga Afrika ayaa si weyn u dhowraya sida uu saameynta ugu yeelan doono xasiloonida gobolka Somaliland. Jaamacadda Carabta iyo dalalka sida Masar, Turkiga iyo Shiinaha ayaa dhammaantooda cambaareeyey go'aanka Israa'iil, iyadoo sheegtay inay khatar ku tahay xasiloonida gobolka Somaliland. Waxaa soo baxay eedeymo ay hormuud ka tahay dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha oo sheegayay in aqoonsigan hordhac u yahay qorshe dalka Falastiiniyiinta ah ee Gaza loogu soo rarayo loona soo rarayo Somaliland, inkasta oo Somaliland ay horey u diiday eedeymahaas. Tallaabadan waxay dhab u xeeri kartaa in dalal kale ay ku dhiiradaan aqoonsiga Somaliland, iyadoo indhaha lagu hayo dowladda Maraykanka oo iyadana horey u muujisay xiisaha ay u qabtay iskaashi dhow oo ay la yeelato Somaliland. Geeska Afrika waxay abuuri kartaa isbeddel weyn oo ku yimaada iskaashi siyaasadeed ee Geeska Afrika, iyadoo tartan quwadaha caalamiga ah ee marinbiyoodyada uu sii xoogeysanayo.
Somaliland is part of Somalia.
Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Sidaa tiri, kama hadlayno sharciga duurka.
Someone comes,
Haddii uu qof ku yimaado uu ku dhaho qaybtaas ayaan waddankan ka goynayaa, waa wax kale.
That's another case. So Somaliland
Sidaa darteed Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya.
Recognized X, Y, Z.
Haddii waddan yidhaahdo X, Y iyo Z ayaan idiin wadnaa, madax bannaani ayaan idiin aqoonsanaynaa, waa dhihi karaa, balse wax macnaha ma samaynayso, waxayna sii abuuraysaa dhib.
That will not be very effective. It will only create
Dhibkuna waa sii badanayaa.
more. That will, I don't,
Taasna kuma rajo weyne inay dhici doonto sidaad sheegtay.
As you rightly said, the
Waxaan rajaynayaa dunidu inay miirqabkeeda ku soo laaban doonto, dhibaatada taaganna la xallin doono.
this problem. We are very much grateful for those countries who are actively involved.
Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa dalalka ku howlan arrintaas.